Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Laftagareen oo ugu dambeyn ka guuleystay Damul Jadiid, Xasan Sheekh Maxamuud oo ku qasbanaaday inuu hal sano oo muddo kordhin ah ugu daro Laftagareen, mucaaradkii Baydhaba oo xaaladdu ku xun tahay, iyo xukuumadda Laftagareen oo sii xoogeysatay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal warkan ku dul istaagi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horeyne, Laftagareen ayaa hadda u muuqda inuu ugu dambeyn ka guuleystay kooxda Damul Jadiid, xilli arrintii Baydhaba ay u muuqatay in xal laga gaaray. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa gaaray guul siyaasadeed oo taariikhi ah, taasoo ay ka sheekeyn doonaan sanado badan kooxda maamulka ee Damul Jadiid. Laftagareen ayaa ka hortegay shirqool siyaasadeedna oo kooxda Damul Jadiid ku dooneysay in ninkan ay daaqadda uga saaraan kasii arrimintiisa maamulka Koonfur Galbeed, xilli xitaa uu ka saxiixday Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa mashaariicyo waaweyn oo laga hirgelinayo gudaha magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo sheegayaa in si maldahan oo toos ah uu oggolaaday madaxweyne Laftagareen inuu kasii arrimiyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaasna taas ay meesha ka saareyso in Laftagareen uu sii joogo Villa Baydhaba. Waxayna hadda u muuqataa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdooda aysan u suuroobeynin damacoodii ahaa inay ridaan Laftagareen, kadib markii ay tageen magaalada Baydhabo oo ay arkeen waxqabadka muuqda ee hogaamiye Laftagareen iyo sida dareenka shacabka weli ay u taageersan yihiin hogaamiyahaasi, taas oo ka dhigan in halka sano ee tooska ah Laftagareen uu sii dhammaysan doono oo aysan jirin cid ka hor istaagi karta, sida ay aaminsan yihiin falanqeeyaasha iyo dadka u dhunduleela arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Laftagareen ayaa hadda hal arrin oo keliya u oggolaaday mucaaradkiisa. Haddaba maxay tahay arrintaasi? Madaxweyne Laftagareen ayaa lasoo sheegayaa in uu damacsan yahay qorasho uu mucaaradka ugu ogol yahay hal qodob oo keliya. Laftagareen ayaa shaaca ka qaaday inuu ogol yahay in wadahadal la galo xubnaha mucaaradka ee diidan muddo kororsiga ay u sameeyeen golaha wakiiladu. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in haatan uu diyaar u yahay in wadahadal ee deganaan iyo nabad lagu dhammeeyo colaadda ka jirta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in muhiim tahay in loo jeesto dagaalka lagula jiro kooxda hubeysan ee Al-Shabaab si go'doonka looga qaado magaalooyinka waaweyn ee maamulkaasi. Arrintan ayaa ku soo aadeysa iyada oo haatan uu socdo shirka Koonfur Galbeed oo ay ka qaybgalayaan labada dhinac, kaas oo uu shalay furay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ku guuleystay in uu hadda itaalroonaado kooxda ee Villa Soomaaliya oo iyadu qaswade ka ahayd arrimaha Koonfur Galbeed, islamarkaana ka shaqeynaysay madax isugelinta Laftagareen iyo mucaaradkiisa. Xaaladda siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa weli ah mid aada u kacsan, waxaase haatan laga dhowrayaa natiijada ka soo baxda shirweynaha dibishsiinta ah ee Baydhabo, kaas oo la filayo in go-aan rasmi ah ee looga soo saaro xiisada ka taagan Baydhaba. Waxaa Laftagareen uu hadda ku mashquulinayaa kooxdiisa mucaaradka inay wadahadal la galaan oo ay joojiyaan, islamarkaana ay hadda u muuqato in ay faraha kasii baxayso arrinta. Dhinaca kale, Koonfur Galbeed ayaa lasoo sheegaya inay qaaday tallaabo kaga sii dari karta geedi socodka maamulkaasi xiisada siyaasadeed ka taagan magaalada Baydhaba. Wararka naga soo gaaraya Baydhaba ayaa sheegaya in ciidamada Koonfur Galbeed ay qaadeen tallaabo kale uga sii dareysa xiisada ka taagan Baydhaba, taasoo cara sii gelisay xubnaha mucaaradka ah. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa lagu soo waramayaa in ay mar kale gudaha u galeen guriga musharax Maxamed Aadan Fargeeti, islamarkaana ay halkaas jirdil ugu geysteen qaar ka mid a askartii ku sugnayd halkaas, sida uu shaaciyey Ilyaas Cali Nuur. Wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed ayaa ku eedeeyey ciidanka Laftagareen inay xitaa qoryihii ka qaateen ilaalada guriga, kadibna ay garaaceen, sida uu ku dooday. Sidoo kale wuxuu intaas uu ku daray in ciidamada guriga soo galay ay dhibaatada geystay ay soo dabamareen ciidamo la socday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iyagu yimid guriga, kadibna askar saartay qeybta sare si ay u ilaaliyaan madaxweynaha oo booqanaya halkaasi.
Balse waxa uu sheegay inay goobta yimaadeen ciidamada kale ee falkaasi geystay, taas oo ku muujinaysa in Laftagareen uu xitaa garab ka helay Xasan Sheekh Maxamuud uu ku weeraro xubnaha mucaaradka ee deegaansaday magaalada Baydhabo. Ugu dambeyn, waxa uu fariin u diray madaxweynaha Soomaaliya iyo guddoomiyaha golaha shacabka, isagoo ugu baaqay inay fiiro gaara u yeeshaan dhacdadaasi. Xasan Sheekhow, nabad meeshaan kama imaaneyso, dhibaataan u jeednaa, cidna lama muqoonin karo, ayuu mar kale yidhi wasiirka warfaafinta ee Koonfur Galbeed Ilyaas Cali Nuur. Dhacdadan ayaa kusoo aadeysa iyada oo dhowaan uu furmay shir foolka fool ah oo la isugu keenay madaxweyne Laftagareen iyo xubnaha mucaaradka si loo soo afjaro xiisada taagan, waxaana sidoo kale haatan Baydhabo ka socda shirka dib-u-heshiisiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Si kastaba ha, labadan dhacdo ayaa horey Baydhabo uga dhacday, waxayna tani uga sii dareysaa xiisada ka taagan magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda u muuqda in uu wejiga ka laabtay Laftagareen oo uusan kula sii dhigi karin intaas wixii ka dambeeya kursiga Koonfur Galbeed Soomaaliya, tani oo mar kale ku muujinaysa in xaaladda ay sii tarayso. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ku qasbanaaday in uu halka sano muddo kordhinta ah ugu daro Laftagareen, isagoo xitaa mashaariicyo waaweyn oo laga hirgelinaya Baydhabo u saxiixay Laftagareen, tani oo ku muujinaysa in Villa Soomaaliya iyo Villa Baydhabo ay isla jaanqaadayaan, Laftagareenna uu noqday jaantaa rogan, islamarkaana xitaa Xasan Sheekh oo jooga Baydhabo ku bursaday mucaaradka, soona gabagabeeyey ciidamadii tirada yaraa ee ku sugnaa guriga Fargeeti oo ah halka ololaha musharaxiinta mucaaradka ee magaalada Baydhabo. Si kastaba, waxay u muuqataa in Laftagareen uu Baydhabo sii joogi doono muddo sanad ah oo doorashada ay dhici doonto Agost 2024, markaas oo ku egyahay sida la sheegay madaxilaadka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, sida ay qabaan ama aaminsan yihiin dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee dalkan Soomaaliya. Dhinaca kale, haddaan eegno wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Baydhabo, xukuumadda Laftagareen ayaa hadda sii xoogeysatay xilli ay u muuqato inay heshay awood dheeri ah oo ay kusii fadhiyayaan kursiga madaxtinimo ee maamulkaasi. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isu keenay xubnaha siyaasiyiinta ah oo ku sugan magaalada Baydhabo iyo Laftagareen, iyadoo shirkaasnu ka soo baxay qorshe ah in mucaaradka aysan qaadin wax tallaabo ah oo liddi ku ah nabadda, deganaanshaha iyo xasiloonida magaalada Baydhabo. Xubnaha mucaaradka ayaa waxaa ka socday Shariif Xasan Sheekh Aadan oo horey usoo hogaamiyey Koonfur Galbeed, Maxamed Aadan Fargeete oo isna horey usoo noqday wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalk Soomaaliya, iyo wasiirkii hore ee dekedaha Soomaaliya Yuusuf Macalin Amiin Baadiyow, halka dhinaca kale shirkan uu goobjoog ahaa madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, taasoo Laftagareen gacanta loogu geliyey Baydhaba iyo mar kale uu sii xukumo. Guud ahaan, saaxiibayaal, wanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Baydhaba. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.